Wuxuu ii soo diray lacag uu ii soo diray marka. Wuxuu dhahay, "Nairobi u bax, ana waan kaa daba imaanay." Tigidhkii baan soo jartay inaan Nairobi u soo baxsada. Tigidhkii markaa soo jartay waa soo baxay, marka moota soo raacay. Kakuma meesha uu toosha ka baxo aad tegay. Markaa tegay waxaa waan arkay aboo mooto ku socdo.
Walaalkaaga weyn?
Haa, meesha wuxuu ka shubanaya shidaalka, kaalinta shidaalka joogaa. Anigana kaalinta shidaalka mootadii aa ka shubanayaa. Bes aboo waa arkay marka, "Xagee u socotaa?" oo dhahay. Marka waxaan dhahay, "Halkan aan kasoo laabo rabaa." Oo wuxuu dhahay, "Kakuma kala aqaanin maxay mootada maxaa ku saaray?" Markaasaan ku dhahay, "May, may, may." Aniga wadnaha uu rigrig leeyahay. Markaasaan halkaas, "Maxay tahay boorsada?" u dhahay. Marka boorsada sawirana kusoo gelaya, keen baare u dhahay, diracyaasheeda waxayga dhan. Markaasaa dee suu iisoo u dilano. Markaa mootadii soo saaray anoo dhiigaya oo mootadii soo saaray, xaafadda u keenay. Silsiladii baa laigu celiyay haddana. Waa laigu celiyay silsiladii. Markaasaa saa la ii tumay. Markaasaa cuntada meeshaa laigu keeni maaho. Waxaan TikToka ka arkay maama dhahayso, "Ilmahayga camal caanihi xanuun baabaya iskugu daray, way dhinteen camal, saddex ilmood waa ku dhinteen." Waxaan dhahay, "Baay, maanta cunto marabe." Waa tan iga yar baan ku dhahay, "Cunto marabe maanta, waxaa ii soo qabataa caano, ii soo qas, xanuun baabi'inaysa, madaxa xanuunaya, waa cabi rabaaye." Markaasaa waa lagu dhintaa maqle maaho. Waxaan dhahay maskaxdaydii anoo yarbaa camal saa qalbigayga sida muraayad u jajabay iska dunida isdhaafibo. Markaasaa waan cabay. Marka waxba ma noqoninba, sideedii baan ahay. Waan sugay inaan dhinto. Salaad baan tugtay, salaad baan tugtay.
Markaa cabti kaniinka iyo caanaha isku qasatay?
Maya, intaan cabin baa salaad tugtay.
Ah, waxaas lahayd.
Waan dhimanaysaa isla. Markaa tugtay baa caanihii soo qabsaday iyo kiniinkii. Marka xabad bis ay soo qabatay. Waxaan ku dhahay, "Kiniin kale wuu iga lumee, ku kale ii soo qabo." Way soo qabatay. Marka laba xabo baan liqa, caanihiina waa isku cabay. Marka waan fadhiya in lay qabanayo, waxba layma qabanayaba, ma sideydii baan ahay, maba ku xanuunsanin.
Ma sugaysa aad?
Waxaan sugaya inaan dee Malkumoodkaan sugaya.
Malkumoodkii. Dhinacee xanuun kaaga soo bilaabo rabaa isleeda?
Saas is leeyahay. Bes waxaan leeyahay, "Alle Ilaahay rabbi raxmaan oo jannada iga waraabi." Waxaa ku hadlaya ma isgaranay. Waxaan rabay qisa inaan ka sheekeeyo aniga igu dhacday. Marka qiso jacayl.
Aa kugu dhacday?
Dabcan haa.
Okay.
2023gii waxaa soo bishii 11aad soo aaday halkan Nairobi. Taleefon xitaa ma lahayn, laakiin Facebook waa lahaa, dadka waa ka geshin jiray. Marka wiilaa isbaranay oo Kakuma jooga. Markaa isbaranay Facebooka, adi hi uu soo dhahay. Marka waan isbaranay, sawiraan isku dirnay. Marka wuxuu dhahay, "Lambarkaaga isii." Ana waxaan dhahay, "Lambar ma lihi." Haye, wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, Messengerka baan kaa soo wici." Messengerka ka wada hadlay. Ana waxaan dhahay, "Taleefon ma lihi walaalo." Marka wuxuu dhahay, "Anaa kuu gadaya." Maya, waxaan dhahay, "Ma gaarin taleefon, ma rabiba. Walaalkay ii gadi rabo mar dhow, iska dhaaf." Wuxuu dhahay inaan kuu gado camal. Wuxuu dhahay anaa go'aansada camal, sawiradaada arkay, gabar qurux badanaa tahay. Marka habeenii maalin codkaaga inaan maqlaa rabaa. Okay aan dhahay. Lacagta muuna ii soo dirin. Kakuma telefoon ka soo gada wuu ii soo dhiibay. Intaa Messengerka bisa iskala hadlaynaa.
Dadkaa gashata adigana log in iyo log out aa samaysa.
Abaayo la joogaa. Waxaan dhahay, baska toosha telefoon liigu soo dhiibaan dhahay, kaal iga soo qaad. Yaa kuu soo dhiibay dhahda. Marka waxaan dhahay, gabaraa saaxiibane aa ii soo dhiibtay. Waa ka baqayn oo waa yaraa markaas. Telefonkii abaayo ii soo qaada. Marka wuxuu kusoo qoray Xamdi Sheekh Cumar.
Oo magacaaga ah?
Magacaygu kusoo qoray. Way soo qaaday, adii way ii keentay moo line wax walbuu soo furay, soo geliyey. Markaasaa Messengerka ka wacay. Marka waxaan dhahay, "Waan arkay taleefanka ii soo dhiibtay." Hay, wuxuu dhahay, "WhatsApp furo, WhatsAppkayga soo qabo."
Diyaar waan ku dhahay, WhatsApp waan iskala hadalay. Bes wuxuu dhahay camal yaa la joogtaa? Abaa la joogaan ku dhahay. Wuxuu dhahay iskaga imow xaafadiina, imow amal familkiina inaa ku arkaa rabaa.
Intee imaanaysaa?
Kaakuma.
Yaa kuu jooga?
Nairobi aan joogaa, familkayga degan.
Oh, okay. So wuxuu ku yidhi maadaama familka Kakuma joogaan, hooyadaa iyo familkaaga, asagana Kakuma joogo, familka u imaw si aan isku aragno kale.
Haa.
Ma ahan in si toosa keliya iu imaw ku leeyahay.
Haa, mala.
Okay.
Marka lacagta tigidhka buu ii soo geliyey, ii soo dir ma dhihin.
Lacagta?
Tigidhka oo camal lagu baxay baska uu ii soo geliyey marka. Isla markii abaa waxaan dhahay tigidh soo goo, xaafadaa rabaabo, maba rabin halka sii jooga, Nairobi igama hayso.
Marka jecel ku hay adiga?
Ana reerkeenina waa u xiisay. Dee isagana inaan arko waa rabaa. Marka Kaakumaa tegey. Kaakuma markaa tegey cabaar waan is aragnay, xaafaddaa isku aragnay. Marka reerka dhammaan waa uu bartay. Marka saan bilooyin iskula soconay. Marka taleefankiisa qaadano, Facebookiisa baa waxaa dhigay sawirkeyga. Marka sawirkeygaa dhigay, marka lambar ay soo wacay, hello, naagtiisa waayabo, naaguu qabaa.
Ma aha.
Wallaahi naaguu qabaa. Hello way dhahday, ninkan maxaa waaye, camal ninkeyga maxaa ku daba dhigay dhahday. Maxaan dhahay yaa waa adiga, magaciisa ma sheegi karaa?
Caadi waay.
Naagtiisa ahee.
Adaa dhahday?
Iyadaa dhahday.
Okay.
Markaas
Marka sawirka dhigaysi iyo markay kusoo wacayso waxba uma dhexeeyaan, waa isku waqti uun.
Maya. Xaafaddu igu imaadmoo taleefankiisaan qabtay.
Isla maalintii ugu horeysa uu ku imaadaa mise maalmo kadib?
Maalmihii ka dambeysa waaye. Marka Facebookiisa sawirkeyga saarano, marka iyada way soo aragtaa umalaynaa. Lambarkeyga dhaqsiyaa soo siiya waayaab. Waa faham.
Nambarka kaasoo wacaysa kiisa ma ahan?
Kiisa ma aha, waa keeda. Maxaa ku daba dhigay? Waxaan dhahay ninka keliga, anigana ma fahansan, ninka keligaa laguma gudinaan dhahay, walaal isdeji, afaraa loo baneeyay. Markaasa waxay dhahday way noo taalaa ay dhahday. Marka adeerkeed baa soo wacay, guryaa duminaysaa maxaa waaye? Waxaan dhahay adeer maxaa waaye waxaa sheegaysin, ilaa hadda ma ka warhayaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay islaantaas adeerkeed baan ahay, marka iyadaa hadda igu dul oonaysuu dhahay ee baroorinaysay. Isagii aa weydiiyey, waxaan dhahay naag maa qabtaa? Maya, ma qabo uu dhahay. Dadkana ma garanaysaa, ileen profileka, statuska, wax walba meel walba waa saaran jiray.
Asaga?
Haa.
Adiga?
Haa, dad naag gabar walba oo saaxiibana waxay dhahaysaa ninka naaguu qabaa, ninkana. Waxaan dhahay aniga may, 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 ma qabo, ma qabo, waa inaa ogaataa aan dhahay. Waxaa tegey meel adig ka yar fog baan deganay Kaakuma, meel kale waxaa la dhaho Qalbiyey oo adigu yar dhow baan degnayn. Marka Kaakumadii tegey, Kaakuma one meel la dhaho baa tegey. Markaas waxaan dhahay gurigiisa away aan dhahay, waa kana la dhahay. Gurigiisa tegey. Islaan indho shareer xiranay, islaantaa u tegey. Waxaan dhahay guri baan raadinayaa, guri oo ma garanaysaa oo banaan baan raadinayaa, ee ma igu caawin kartaa? Waa diyaaray tiri. Gurigay soo tusisay. Marka waxaan dhahay adima ku qabaa aan dhahay. Haa way tiri. Magaciisa naaneystiisa ku darta. Marka anuu i qabaa ay tiri, maxaa ka rabti? Waxaa ma ka rabin aan dhahay, iska kaa weydiiyey. Isla markii mootaa soo raacay, xaafadda imaaday anigoo madaxayga wareersan yahay oo naxsan. Isagii wacay marka waxaan dhahay nin naag baaba qabtay, maxaa iiga qarinaysa camal? Markaasa wuxuu dhahay ani naag ma qabi, nin magacayga leh oo ma garanaysaa camal isku magacna haba degan Kakuma one maa joogtid baan dhahay. Wallaahi sawirkaagaan tusinayaa, beri waan ku laabanayaa, ileen curyaan ma ihi. Markaasaa bes waxaa ku laabtay dukaankiisa laa naagtii gurigoodan ku laabtay. Waxaan dhahay ninkan lacagaa ku leeyahaan dhahay, waa inaa igu yeertaa. Marka indha shareer xiran, marka waxay tiri indha shareerka fur. Ma furay aan dhahay wejigayga, ma inaa furtaa jirtay tiri. Markaan waa cabsanaya, islaanta way iga weyntay, inay dishaa ka baqaya. Markaasaa waxaan ku dhahay ma furayo. Marka gabar kale ay la socota, Ma furayaan ku dhahay indho shareerka. Ee ninkana lacag ku leeyahay igu yar. Waryaa gudaha ka soo baxay dhah. Waa isagoo feero qaawan uu soo baxay uu jiifay. Aw lacagtaa kugu lahaan dhahay. Lacagteeda sii. Lacagtay igu lahayd. Markaas waxaan ku dhahay Xamdi waaye. Dee lacagteeda sii aan ku dhahay. Xamdidee? Xamdina ma garanaye. Okay aan ku dhahay.
Adigu ku inkiray.
Waa inoo askartaan dhahay. Askartaa iskugu tegayna marka islaantaa maqashiinaya. Isla markii mootaa soo raacay waan imaaday. Waa hal sana wada soconaya aan naagta ogaanaya. Ninka zaid baan u jeclaanay. Markaasaa markaa bilo aan kala maqnayn block saaray meel walbo. Baa marka la'aantiis waa noolaan kari waayey. Waa isku dayay inaan la hadlo. Block yaan ka qaaday marka. Wuxuu dhahay camal naagta waxaa kaga qariyay maadaama gabar qurux badan inay jeclaataa rabay. Anigana maadaama kaa helay. Waa iska qaatay dee qof wax jecel baan ahay.
Runa u malaysa.
Okay aan dhahay caadi waaye.
Okay.
Markaas hada markaa bilo wada socono familka ogaadeen.
Familkaaga.
Familka.
Waxay ogaanayaan in
ninka naagta qabo inaa camal weli la socdo.
Okay.
Marka waxay dhaheen ninkan inaa ka hartaa jirtaba. Taleefka waa laga qaaday. Taleefka markaa laga qaaday aboo kaniga weyn wuu i dilay. Wuxuu dhahay ninkaas dambe haddaa la hadashid bis waaye. Taleefkaagana waan ku siinayaa. Taleefkayga siiye. Markuu
Teleefonkii waa kii asaga markii hore kuu soo gadayba.
Haa, isaga ay soo gaday.
Kii haystaa weli?
Kii haa.
Okay.
Marka taleefkayga uu siiyey isla markii isagaa la hadlay. Waxaan dhahay familka iga qaadan taleefanka camal dartaada. Oo haye wuxuu dhahay waan isla baxsanaynaa. Muqdisho baan kuula baxsani. Mayaan ku dhahay ma awoodi. Markaasaa qoraalladaas marsanay. Marka abaayaa u dhiibay taleefanka waxay tusisay aboowe tusisay no. Aboowe markay tusisay aboowe wuu arkay no qoraalladaas marsanay.
Isdhaafsateen.
Isdhaafsanay haa.
Hadalladii isku hadli jirteen iyo
Markaasaa lugtaa silsilada iga xiray.
Maahe.
Wallahi taleefankiina intaa laga qaada lugtaas silsilada iga xiray. Camal ula baxsan lahaa ninka uu ku aqli badiyay gabadha oo yartee.
Okay. Waxaa jirtaa markaas adiga?
Aniga waxaan jiraa markaa 16 sano.
Okay.
Marka lugtaas silsilada iga xiray wiig dhan baa xirnaa. Markaasaa wax kale ma sheegi karaa.
Caadi waa.
Caadi miya? Maya.
Maxay?
Camal waxaa lagu xiray balbalo silsilada iga xiray jooradii wax walba waa la soo dhigay. Daasadna waa la soo dhigay. Musqul camal markaa u baahdo.
Okay.
Marka
Maxaa xaasidnimada musqusha dee inta adoo lagu fiirinaya aadi kartaa kasoo laaban?
Maya. Dee dadka way danaysanayaan moo. Ila qof kor taagnaa ma jire. Anigana inaan baxsanayaa laga malayaaba. Marka week iyo badhaan ku xidhnaano meesha. Marka hooyada way dul qaadan weyday.
Hooyada ma joogtaa markaas marka?
Way joogtaa maxaa?
Qofku ku xirayaa waaye.
Aboowe waaye.
Kaa weyn.
Iyo aabbo.
Aabana wuu joogaa.
Way joogaan.
Ayaga dhan raalli ka wada yihiin macnaha.
Raalli ka wada yihiin dee gabadha waa lala baxsan rabaa. Marka wiigaa kasoo wareegatay. Isaga marka wuxuu ii soo diray lacag uu ii soo diray marka. Wuxuu dhahay Nairobi u bax anaa waan kaa daba imaanay. Marka wiig markaa la yara iloobay ninkiina block aan saaro tusay taleefanka intaan furo baan hor dhigi. Caadi ninkii dee saa kuwadar waxa ka cabsan jiray in lay baaro. Marka tigidhkii baan soo jartay inaan Nairobi u soo baxsada. Tigidhkii markaa soo jartay waa soo baxay marka moota soo raacay. Kakuma meesha uu toosha ka baxo aa tegay. Markaa tegay waxaa waan arkay aboo mooto ku socdo.
Walaalkaaga weyn.
Haa, meesha wuxuu ka shubanayaa shidaalka. Kaalinta shidaalka joogaa. Anigana kaalinta shidaalka mootadii aa ka shubanayaa ninka soo qaaday.
Mooto kale.
Maya, mootadii isla mootadii lee waay. Igu leexisano. Tooshaana halka way isku dhow yihiin.
Adiga yaa soo raacdaa tiri markii?
Ani keligaa soo baxay.
Mooto ma saarantahay markaa?
Mootaa saarana.
Waxay ku wadaa?
Meesha baska ka baxo. Bay i wadaa.
Shidaal ay qaadanaysaa.
Shidaal ay qaadanaysaa. Bes abuu waa arkay marka. Xagee u socotaa oo dhahay marka. Waxaan dhahay halkan aan kasoo laabo rabaa. Oo wuxuu dhahay Kakuma kala aqaanin maxay? Mootada maxaa ku saaray?
Markaasaan ku dhahay, "Maya, maya, maya." Aniga wadnaha uu rigrig leeyahay. Markaasaan halkaas, "Maxay tahay boorsada?" u dhahay. Marka boorsada sawirana kusoo gelaya, keen baare u dhahay, diracyaasheeda waxayga dhan. Markaasaa dee suu iisoo u dilano. Markaa mootadii soo saaray anoo dhiigaya oo mootadii soo saaray, xaafadda u keenay. Silsiladii baa laygu celiyay haddana. Silsiladii markaa laygu celiyay, waxaa la dhahay tan maba laga furayo. Marka dhiig badan iga daayano, si xun ii dilay. Markaasaa hooyada way iska oyday, waxay tiri, "Gabadhan ma aakhara u diraysiin? Aakhara miyaa u diraysiin?"
Yani naxariis.
Camal.
Naxariisaa gashay.
Naxariistaa gashay dee. Waa beer wax dhalay. Marka waxay tiri, "Aakhara maa u diraysiin?" Way iska oyday. Marka iyadoo dhiigii iga daayay ayuu aabaheyna soo baxay. Camal ninkii ba la baxsi rabto waa lasoo celiyaa la dhahna, wuu igu sii daray. Markaasaa taleefkeygii marka anaa halka ku hayay taleefkeygii, isagiyaa soo wacayba, isagii ninkii oo ila baxsari baa soo wacay. Markaasaa waan qabtay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ha soo wicin taleefka, ha hadlin," aan dhahay. Marka ha hadlin. Ah, walaalkay taleefka haystee, waanoo dhiiga iga daaya, maba ogi xanuunkan, maba ogiba. Naxdintaa ka daran. Markaasaa waa lala hadlay gabadhan. Waxaa la dhahay, dambe haddaad taleefkeeda soo wacdo ama aan kugu aragno, naftaada ka simir baa lagu dhahay. Markaasa wuxuu dhahay gabadhan, wuxuu dhahay, jacayl baan u qabaa, ma naagna waa qabaa, waa xaasilaanahay, mana dayn karee, waxaa rabtid nagu sameeya. Ma saas baa u hadlaysaa la dhahay. Bes waxaa la wacay.
Caadi muu kusoo doonta macnaha?
Waaba la diiday baan kuleeyahay.
Intuu kusoo doontay ma caadi loo diiday?
Haa, waa la diiday. Waxaa la dhahay ninka naag buu qabaa, maya. Markaasaa waxaa loo wacay securityka aa lacag la siiyey. Marka askar maas kuwanoo securityka askar leh waaye aa loo wacay. Waa la tumay. Marka waa la tumay isaga, looyaa laga jijibiyey. Markaasaa meel walba block buu iga saaray, anima saarin isaga block buu iga. Markaa taleefka la siiyey oo fiicnaado, dhakhtar la geeyey. Markaasaa waaban la hadlaya, ma block buu saaray, inaan la hadlaan damce, block buu saaray meel walba block. Markaasaa bes TikTok baa leeyahay no, TikTokiisa ma garanaysaa ka hay baa commentiyaasha waxyaala jecel oo soo dhigtay baan comment u galay. Markaasaa wuu ila soo hadla. Marka wuxuu dhahay, dhibkaasoo wax dhan waxaa u maraysaa dartey. Anna wuxuu dhahay, dhibkaasoo dhan dartey aa u maraysaa. Marka insha Allah calaf haddaa isku leenahay is helaynaa insha Allah, aan ku dhahay. Marka habeen walbo waan soo jeedaa bilaa micno, taleefka halkaas ileen taleefka ilama hadlayay, TikTok intaasoo page baan u qorayaa isagana isagoo online buu shib. Waxaan dhahay, block bas iga qaad, haye waxba ha ila hadlin, block iga qaad. Blockgii marka uu iga qaaday.
Marka block wuxuu kaa saaray?
WhatsAppka iyo callkaba iyo Facebooka.
Meesha iskala hadlaysiin waxaa waaye?
Meel walba, TikTok.
Inbox ahaan iskula hadlaysiin?
Haa, message ahaan.
Block iskama saari karo TikTok?
Waa la iska saari karaa.
Muxuusu ku saaray marka?
Muuna saarin, wuu iloowa mala, ma garanaya.
Halka daaqadu uu ku daayay waa ilbaabada kaloo kaa xirxir.
Haa. Markaasaa wuxuu dhahay maalin kale haddana wuxuu ii soo qoray, bes waa Xamdi, xiriirkaaga halkaas noogu ekee. Waxaan ku dhahay, xiriirkeena ma halkaasa ku jirta? Okay aan ku dhahay. Ooyin baan u diray. Marka waa diyaar, waa mahadsantay. Markaasaa cabaar marka wiig ka soo wareegatay, TikTokgaygan video shishidan baan dhigay. Intaa meel markaa dhigay, commentiyaal iga soo bixiyna. Wuxuu dhahay, aad baa u nuureysaa. Anoo is ilowsii rabo dee, koley dhaawac igu dhacay kuley iloobi kara maaha. Markaasaa commentiga, markaasaa waaban la hadlayba, isagoo saa i dhahay baan la sii hadlaya oo dhahay, xiriirkan halka ii waran, see tahay, ii waran, ilmaha see yihiin?
Ii waran, ilmaha see yihiin?
Ilmaha, ilmihiisa wareysanaya, see yihiin baa leeyahay. Biya waxaa iga khaldana. Ilmaha ka waran, see yihiin? Way fiican yihiin, alxamdulilah. Ka waran dhankiina? Maasha Allah. Markaasaa taleefano kale ay dad leeyihiin baan ka wici. Halo, ii waran, see tahay walaal? Qof kalaan iskaga dhigay, codkeygu fahmi. Haya Xamdi, weli may daba socotaa uu dhihi marka.
Life life.
Si caadi kuu leeyahay.
Hadda call. Xamdi weli may daba socotaa. Waan sii jiray markaana taleefanka. Haa, markaas saas u hayn. Marka dagaal baa ka dhacay meeshaan joogo. Suudaan iyo waxaasaa isdagaashay. Marka dadka dhan way ka baqanayeen. Annaga familkeena mayna ka baqan, waxay dhaheen Ilaahay waan tala saaranaynaa. Familka dariska guuraay baa camal tagsigoodan ku dhuuntay. Markaan waxaan dhahay meeshan cabsida ma joogaayo, la isqalqalaayo ma joogayaan dheh. Bes meel Kaakumadii imaada marka. Isaga marka waxaan u helayba
Waqti.
Waqti baan u helay aan kula hadli karo. Markaasaa 2 beri markaa joogay baan waan wacay no. Waan wacay markaas isagoo busy aan arkay. Haddana aabahey horta isoo wacay. Hello. Markaasaa wuxuu dhahay wiilkii weli maa kala harin miya? Markaasaan dhahay mar horaa kala hadlay, mar horaa kala jareerka xunka. Haddaa nafta waa lagu dhaafinaa haddaa kada hari weydid.
Isagoo jireer mu ahaa marka?
Jareer uu ahaa.
Okay.
Marka wuxuu dhahay qabiil buu sheegan kaasaana, laakiin muuna ahayn.
Wuxuu kuu sheegay?
Been.
Waxa ahay buu ku yidhi.
Waxaan ahay Habar Gidir. Habar Gidirna ma ahayn. Markaasa Qabiil waxba igama gelin, jacaylka aa u qabaa ka weyn.
Laakiin wax kaama galin qabiil marka haddee.
Marka bis marka aabahey baa haddana ku laba celiyay. Busy waa la dhahay. Isaga haddana waa busy waaye. Waxaan dhahay baxaraa ku jirta, waa la isla hadlaya anaan filaa. Markaasaa Facebook qoraalo badan iga soo qora marka. Facebook aan galay. Wuxuu dhahay aabaha baan isla hadal uu dhahay. Marka walaaley ammaan inaan ku siiyaan rabaa, dambe inaan kula soo hadlin. Okay aan ku dhahay. Facebookana block iga saaray. Block markii hore iga qaada ma haddana wuu i saaray. Markaas bis waxaan dhahay kan.
Waa isdiiseen.
Way isdiiseen.
Okay.
Marka wiig laga soo wareegaba block intuu iga qaado wuu ila soo hadlay.
Asna weli dareen ku haya.
Haa, wuu ila soo hadlay. Markaas waxaan ku dhahay suu kaa dhahda xiriirka asalaamu calaykum uu isu qorno. Wacalaykum salaam aan dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay no iyo waran see tahay xaaladaada, maasha Allah, waan is wareysanay. Markaas waxaan ku dhahay waa adiga dhahay xiriirkeena waa jiree, maxaa igala soo hadashay? Wuxuu dhahay jacaylkan kuu qabo ma dhammaanayo. Waxaan dhahay anigana waxaan dhahay dartaa waa maalin walbo la ii dilay oo u rafaadsanahay. Wuxuu dhahay nin ma lahan. Mar labaad badana dhahay Sood Suudaan. Soo ma taqaanid? Waa isla baxsanaynaa. Markaasaa wuxuu dhahay wax walba anaa bixinay, waa isla baxsanaynaa marka. Waxaan ku dhahay may ma ogolanay, markii horaa sidii la ii galaan dhahay. Aa xasuusanaya weliba sawiradooda iigu jiraan. Mayaan dhahay. Markaas haddaada ogolaan xiriirkeena halkaasaa ku jiraynaa. Ku jar baaban dhahay hadda. Kastoo isku yara yeelay. Anoo jecel ku jar baan dhahay xiriirkeena halkaas. Oo masaas ma adigii baa saa iila hadlay, saa ii jeclaa? Haa baan dhahay. Waa isla xamdidii. Markaasaa bis wuu iga aamusay. Markuu iga aamusay xaafaddaa imaaday marka, xaafadeena baa imaaday. Xaafadeena markaa imaaday taleefankeyga markaa saa usoo gala waa la baari. Fur ken taleefankaaga. Marka isagii marka block baan saaray. Laakiin koolasha WhatsApp message-ka waan dhiliday aan samarsanay. Laakiin koolkii waa iloobay. Koolkii marka wuxuu haddadan dhow waa isla hadlaysiin aa la dhahay ninkii. Maya maya, isaga maaha. Waa liigu celiyey silsiladii. Markaasaa saa la ii tumay. Markaasaa cuntada meeshaa liigu keeni maaho. Waxaan TikTok ka arkay maama dhahayso ilmahayga camal caanihi xanuun baabi'a iskugu daray. Way dhinteen camal. Saddex ilmood baa ku dhinteen. Waxaan dhahay baay maanta cunto ma rabee. Waa tan iga yar. Baan ku dhahay cunto ma rabee maanta. Waxaa ii soo qabataa caano ii soo qas, xanuun baabi'inaysa, madaxa xanuunaya, waa cabi rabaaye. Markaasaa waa lagu dhintaa aan maqlay maaho. Waxaan dhahay maskaxdaydii anoo yar baa camal saa qalbigayga sida muraayad u jajabay. Iska dunida is dhaafibo. Markaasaa waan cabay marka. Waxba ma noqoninba, sideedii baan ahay. Waan sugay inaan dhinto. Salaad baan tugtay. Salaad baan tugtay.
Markaa cabtay kaniinka iyo caanaha isku qasatay.
Maya, intaan cabin baa salaad tugtay.
Ah, waxaas lahayd.
Waan dhimanaysaa isla.
Salaad markaad tukanaysa marka maxaa ku duceysanaysay mise waa iska tukatay uun?
Waan iska tugtay.
Ma salaad farad ahayd mise sunna?
Wallahi inta tugta ma xasuustii. Waayo markaa qalbi.
Maya, salaad faradoo lagu lahaa maa tukanaysay mise?
May, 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 may. Salaad caadi.
Waqtigee la joogay markaa?
Markaas casaradii waa la dhaafay, 11-kii meelahaas ahayd, waa laga baxay salaada. Iyadii casarkii ma tukaniyaa? Ma tukanin.
Adiga?
Ma tukanin.
Adiga?
Haa, salaad waxaan tukanayaa oo iska caadi
Oo dhimasho.
baan tukanayaa.
Salaad Ilaahay kugu lahaa ma tukanin. Waa dhimanaya, salaad iska tukale.
Waan iska tugtay. Markaan tugtay baa caanii soo qabsaday iyo kiniinkii. Kiniinkii marka xabad bis ay soo qabatay. Waxaan ku dhahay kiniin kale wuu iga lumee, ku kale ii soo qabo. Way soo qabatay marka laba xabo baan liqay, caanihiina waa isku cabay. Marka waan fadhiya in lay qabanayo, waxba layma qabanayaba, ma sideydii baan ahay, maba ku xanuunsanin.
Ma sugaysa adi?
Waxaan sugaya inaan dee Malkumoodkaan sugaya.
Malkumoodkii. Dhinacee xanuun kaaga soo bilaabo rabaa isleeda.
Saas is leeyahay. Bes waxaan leeyahay Alle Ilaahay Rabbi Raxmaan oo jannada iga waraabi. Waxaan ku hadlaya ma isgaranay. Waxaan ku hadlaya.
Qofku waa loo duceyn jiray, adaa Ilaah jannada geli.
Haa wallahi anaa isku duceynaya. Markaas abaayo gudaha igu soo gashay. Way soo ag fadhiisatay marka. Markaas waxay tiri ii waran, see tahay? Maasha Allah waa fiicanayn. Walaalay waxay tiri saa laguu dilay baa saa indhaha kaaga daawanaynay baa qalbi jab nagu dhacee, maa ninkaa iska daysid? Ma dayn kari aan ku dhahay. Si walba ma dayn kari. Markaas waxay tiri markaan soo socota aabbiyo aboowe waxaan u malaynaya sun kugu qasayaan. Waaba rabaa baan dhahay, taasaa i dhaanta. Intaas sii noolaan lahaa. Taasaa i dhaanta. Markaasaa bis sidii wahaa waa laygu furay.
Intee laga furaa?
Dee meesha dee silsiladda.
Silsilad maa ku xirnayd adi?
Haa, maxaa? Waxaa la dhahaa salaada ilaan silsiladda way dheertee saa ku tuko. Markaas silsiladii magarayaa layga furay. Markaasaa hooyada way iska hooyada waxay tiri saan miyaa Xamdiyey go'aansatay? Tiri anaa ku dhalay, ninkaa iskaga har. Ninkaa iskaga har. Markaas way iska hooyada, way igu hooyada marka. Aniga waa iska hooyay marka hooyada ooy markaa arkay. Waan adkeysan waayey. Markaasaa bis weli boogagii baa waxii igu yaalay baa igu yaalay no.
Kuwii hore.
Haa, kolba hooyada intay soo gashay iga marin. Wax camal.
Daawo.
Daawo.
Okay.
Bay iga marine. Bas marka intay marinaysa way ooy, aniguna waan ooy. Hooyada ooy ma dul qaadan kari. Markaas bas saasaa u hayn. U hayn isagii marka waan ka aamusay. Waxaan dhahay kan is ilowsii. Marka lambar kale anoo magaranaysaa 2 bilood aan la hadlin oo lambar kale iga soo qabtay. Lambar kale markuu iga soo qabtay wuxuu dhahay waa Xasan. Xasan baa kula hadlay. Walaalo haddaan kaa soo kabsaday maxaad iga dooni, maxaad doonaysaa baan ku dhahay. Adaan ku doonayaa buu dhahay. Waxaan u baahanahay inaan camal mar labaadkan ku soo doonto. Hadday familkaaga ii diidan yihiinna, ii diidaanna, diinta waxay sheegaysaa haddaa camal soo doonto mar labaad inaa ii mehersantay.
Automatic ba.
Haa, ii mehersantay.
Asaa ku dhahay.
Haa, isagaa dhahay.
Markaas labadiin la hadlaysiin, qof kaloo idin og male. Okay.
Ani labadeen la hadlayna. Waa diyaar baan ku dhahay. Diyaar waa ogolahay. Madin wax walba hadalkiis waxaa baan sax baan u arkaa. Familkeygan markay la hadlayaan waa dhibsanayaa. Isaga laakiin wax walbo hadal uu dhaho waxaa tiga u saaraya. Diyaar waan ku dhahay. Markaasaa laba isaa u sugayay. Waxaan ku dhahay aawo waan ku sugayay. Maya maya buu dhahay. Kharashkaa igu yaraaday. War maxaa waaye noloshaan aan dhahay. Kharashkee? War kharash la'aan anaa kugu rabaan ku dhahay. Imow leh adiga.
Soo doono.
Isoo doono. Bas wuxuu dhahay maya. Wuxuu dhahay adiga wada qurux badan tahay. Waxaan u baahanahay ama lacag badan inaan kaa keeno maadaama qurux badan tahay. Okay aan ku dhahay.
Waa qanci adi. Hadalkaas marka lagu dhaho.
Wax walba okay. Mayada ma aqaaninba. Hadda lay barta mayadaba. Markaa bes saasaa oo waa la iskala sii hadlay dee. Habeenkii waan kulanay xitaa. Waa kulanay. Markaas marka kulanay meel waxaa waaye oo camal sawiraanta lagu galaadi waa ku kulanay marka.
Anigana shareeraa qabaa. Gabar aan saaxiibanahay oo walaalkii isla socdaan, xiriir ka dhexeeyo baa igu soo leexatay. Ii waran, see tahay xaaladda? Way garatay. Markaas waxay tiri, Maxamed baa isla soconay, walaalkii Maxamed la dhahaa.
Meesha isla joogaanba?
Haa, Maxamed aa la socday ama ay dhahday halkan uu kasoo laabanaya marka ay dhahday. Markaasaa Maxamed walaalkeya wadnaha go'ay, wariyaa ka waxaan dhahay meesha hotelka gal, anigana mootaa sii raacaya camal, mooto waa ka hortagaya. Markaas saan usii baxayaba walaalkeya soo galayba albaabkii, waa naxay. Markaasaa wuxuu dhahay, halkan maxaa kasoo doontay ani maba ku wadini. Markaas waxaan ku dhahay, halkan gabraa saaxiibana aa imaatay, awaa awuu dhahay. Marka awuu dhahay, markaasaa isagana shakiya ku jiro, wuu raadiyey. Marka wuu baxay, anigi isla markii mootaa qabtay, mootaa qabtay. Way is arkeen dee, way is arkeen, laakiin mayna isku boodin camal, mayna isdagaalin. Markaas ani saa u gariiray, xaafadda baa imaaday, xaafadeena imaaday. Markaasuu aabbo u sheegay. Marka inta ka badan wuxuu dhahay, dhiig islaam baan gelayaa, maxaan sameynaa, ma isku darnaa uu dhahay. Ana markaa waa maqlaa, ma isku darnaa markuu dhahay, ma beerka ii qaboobayaba. Markaasaa aabbo wuxuu dhahay, ninkan maya, wuxuu dhahay camal isku qabiil lama nihin, simana guursano. Wuxuu dhahay, ma ogoli. Qabiil aan isguursano hadda aan lahayn waan siin lahaa uu dhahay, laakiin ma isguursano, saasuu dhahay bes.
Cunsuriyaa ku dhalay?
Ya?
Cunsuriyaa ku dhalay?
Ima dhalin, cunsuri ima dhalin. Dee dhaqanka maxaa waaye, ma kala aqaanani. Dhaqankeena ma qabiil, laba qabiil waxaa jiraan isguursana ma ogdo.
Dee, laba qabiil oo kale maxay isu guursadeen? Ilaahay maa dhahay isguursanayna?
Maya, dadka qabiila yaqaanaan hadda qabyaalada ka buuxdo.
Yacni labada qabiil midaa dhahay soo ma ahanoo isma guursano, soo ma labada ismaba dhahayaan?
Taa labadaas ma dhahay, mid bisa dhahay.
Midaa dhahay soo ma? Muxuu dhahaa kaa dhahayo waa kaa fiicanaya moo?
Dabcan haa.
Cunsurigan muxuu yahay? Anaa kaa fiican.
Saas.
Cunsuri yacni fiicnaasho waa kala sareen, yacni dhaqanka ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama you know.
Maanta isaga haddaa guursan lahaa, ilmo fool xun ooba dhali lahaaba, idhaaf, ilmo san waaweynaa dhali lahaa, iga dhaaf.
Ilmaha san weyn haddii dhishid maxaa dhibay leedahay macna? Ilaahay mid qof u abuuraya gaaban, qof dheer, qof san.
Dabcan haa, waan ogahay.
Aqliga iyo sanka isma lahan, soo ma ogid? Ilaahay u dhawaashii sankan ismale. Qof san weyn oo Ilaahay kaaga dhawaa jiro.
Waan ogahay.
Kas qof san weyn oo kaa cilmi badanaa jiro, kaa aqli badanaa jiro, maaha?
Ila iga.
Aha. Aabbaa wuxuu yidhi isma guursanayno.
Isma guursanayno dheh. Bas saasaa u ahayd. Waxaa la soo galay 2025, sanadka maalinkuu bilanayay, habeenkuu bilanayay, 6 saac waa soo jeeday, waa oynayay.
Sabab?
Isagaa dhahay no, waxaan u socdaa Ameerika baan u socdaa. Wuxuu dhahay, block ku saari rabaa, lambarkan waa tuur. Maxaa ii saaraysaa? Sabab waayo lambarka waa tuuraya, iska tuuraan dhahay dee, lambarka Ameerika iga soo qabo, mana u socdo aniguna macmal ma ima rabo.
American uma socdo, been wey.
Been waayo, u jooga ilaa hadda. Bas waxaan ku dhahay, saa jeceshahay samee, aan ku dhahay, saa jeceshahay samee. Markaasaa statuskeyga waxaan dhigtay heese qalbi jab aan dhigtay. Sabab maanaa kaa tegey, maxaa haddaba maxaa lambarkiina weli ma tuuriyaa, blockna ma saari, laakiin inuu saaru rabaa. Wuxuu dhahay camal qalbi jabkaa soo dhigay, ma nin kalea kaa tegey? Nimanka ilma adeeraday xitaa markay ila soo hadlaan, lambarkeyga la soo siiyo, wuxuu dhihi camal waa isgeydiin kuwa adeerkay dhala camal way sida uu kaa jabiyaa. Oo waxaan ku dhahay, maanaa anaka hadda isguursanayna, waan is salaamayna. Maya, maya, block waa inaad saartaa.
Oo yani waxaa ka wada ilmaha ilma adeeraha tihiin iyo kuwa walaalaha tihiin oo kale wuu kuu diidanaan jiray in Nambar kala qaadatin oo sheekeystiin oo kale.
Kan walaalaha dhan maya. Haa.
Wuxuu ku leeyahay waa isgeysiin maadaama ku guursan karo, block saar.
Block saar.
Ama hala hadlinba.
Haa, maya, block saar ba, haaba la hadli maba haabo. Block baa camal saaray. Marka ilma adeeradii familkay la soo hadlay, marka Xamdi block bayna saartay, maxay noo qabtaa? Markaasaa Xamdi nin baa sixiraday la dhahay, Xamdi nin baa sixiraday camal hadalkeeda naga dhaaf.
Yaa dhahay marka?
Dee familka.
Yani waxay aamineen
in la sixradaba bay aamineen. Marka habeen habeenada kamid eh baa marka waan jiifay. Markaan jiifay, anoo isaga la hadlaya bay hurdo ila tagtay. Markay ila tagtay, marka anoo saa usoo fadhiya oo saan u fadhiya baa wax baa la mariyay, wax cad baa jirkeyga dhan la mariyay. Inta la ii qaawiye ba jirkeyga la mariyay, intan kore inta la ii qaawiyay aa jirkeyga la mariyay wax cad.
Riyo waay.
May, run waayeba, run waaye. Marka runa u arkaa. Markaasaa "Hooyoy, hooyo, waa lay sixiraan" dhahay. Marka waan qayliyey, waa xasuustaa. "Hooyo, waa lay sixiraan" dhahay, "Hooyo, waa lay sixiray." Maamada marka way igu soo oraday, hurdada ka soo booday. Way marka quraan abooyaa lasoo kiciyay, quraan saara la dhahay, waa lay sixradaa leh. Marka waxaan u malaynayaa dharka inaan qabinba, waana qabaaya oo isa ii sheegaysa, waan qabaa.
Yaa wax kuu marinaya marka hadday riyo ahayn?
Ninka ii marinaya.
See kugu mariyay?
Wax cad inta Guriga hooyadaan jiifay.
Guriga hooyada ma jirtaa?
Riyo waa, laakiin runa u arkaan kulahay, ma maqloosid.
Hadda riyo waa idhehe adi, laakiin ninka guriga hooyadaas uu kusoo gala adi.
Ah, may, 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 may.
Okay.
Marka bes.
Yani waxaa ku riyoonaysaa
inaa wax marinayo wax cad.
Wax adaa lagu marinaya? Yaa kuu marinaya?
Ninka ii marinaya.
Yani riyo ahaan waa marka.
Riyo ahaan waay. Markaas "Hooyo, waa la sixiraan" dhahay. "Yaa ku sixray?" dhahda. Marka waxaan ku dhahay sixire. Markaasaa bes waa la quraan saare, taxaliila loogu
Markaas markaa jecleed miyaa waa mase?
Marka jeclee waaye. Waa la quraan saaray. Markaasaa maama haddana lii geeyey, bayadiina waxbay igu tutuftay, bay igu tutuftay. Markaasaa waxay tiri gabadhan ma lahaya, waxa ma qabto camal ka fiiri, maxaa la dhahaa, waxyaalaha khuraafaadka fiirina, waxa ma hayaa la dhahay. Bas jacaylkaaba se.
Qur-aanka marka lagu saarayna wax ma ka hadlaynin?
Waxba igama hadlaynin, caadi, okay ah. Wakaas.
Waxaa la yidhi marka qoftan wax ma qabtee, jaceylkaaba naftiisaba.
Maba aaminayaan be waxna inuu jecel yahay. Jecel waa dhaafay. Ma aamina qof dhiiggiisa uga daadanaya, haddana qofkii ku waalanaya oo intaasoo mar oo la dilay, si xun loo dilay, haddana daba soconaya qofkii 2 sano ay marayso, ma aaminayaan. Ani xitaa waan aaminay markii dambe inuu ii qabto baan aaminayba. Gabar ee camal dumaashinimo uu ii baray oo idana dumaashi camal asxaab ay yihiin baa marka waxay tiri ninkan wuxuu dhahay intaasoo nin uu iisoo diri, intaasoo nin markuu iisoo diro lambaradeeda soo siin. Wuxuu dhahay taas hadday salaanteeda ka qaado sharad baa la dhiganba. Marka nimanka way la soo hadlaya marka, "Wacalaykum assalaam, see tahay walaal?" "Ma fiicni, maxaad doonaysa?" Bisaan ka bilaaba.
Adiga?
Haa, "Maxaad doonaysay walaal?" Markaasaa "Adaan ku doonaynay." Anigii mar waanahay, waan iska soo jarayaaba, mar waanahay. Maalin marka abawaanoo qof la hadlaayo uu soo wacay, qof ay soo wacay, "Halo, hee walaalaan" dhahay, "Maxaa kaa caawiyaa?" "Adaan ku doonayo" dhahay. Marka ana waxaan dhahay mar waanahay. Abu waa maqla marka, "Naayaa ku qabaa? Maxaa sheegaysaa? Ma ama xiriir baan leeyahay, waxaas ma iska dhaadid?" Maxay tahay mar waanahay. Waxaan dhahay waan iska de waan nimo waan iska indha tirayaa baan ku dhahay. Waaya taleefon ugu qabanaysaa qofka isagaa soo diray taleefon, maxaa uga qabatay? Sabab waxaan ku dhahay waan duuba codkaan markaa isla hadlayno qofka, waan duubi saa isaga u qanciyo.
Jecel waaliya ku hayay adiga. Okay, marka markii dambe se wax u dhamaanayaan, marka sheekantii ku dhamaanaysaa?
Markuu sanadka dhexda marayo 2025 baa waxaan ku dhahay waan iska indha tiray. Marka niman kalaan bartay, wiil kalaan soo dhaweeyey, "Welcome, soo dhawaada." Isagaan iska indha tirayaano, qofkii soo qabto waan la hadlayay. Soo markaas wuxuu dhihi beryahan dambe waa camal waqti iima haysid.
Waa iga weynaatay camal.
Waqti iima haysid. Markaas waxaan ku dhahay inta badan waan iska mashquulsanay, jikaan ku jiraa. Uu soo wici anoo raba inaan la hadlo. Waxaan ku dhahay jikaan ku jiraa walaal, waan ku soo wacayaa, qalbi waan ku soo wacayaa baan ku dhihi walaal baan ku dhahay. Markaas niman kalaa iska bartay. Hal maba shukaansanayninba, shan baan shukaansan, lix waayo. Halkii aan shukaansaday saan igu noqday. Bes isaga markaa Nairobi imaaday, wuxuu dhahay "Xamdiyey, sidii hore ma noqonayaan" ku dhahay. Intaasoo dhibaan kuu soo maray, Haddana waxaa rabtaa sanadkan inuu igu dhamaado, ka kalena igu dhamaado. Mayaan ku dheh. Block-gaa saara marka. TikTok wuu ka soo hadlay, saaxiibtiis uu soo diray marka. Saaxiibtiis ama waxay dhahday, "Ninka wuu ku jecel yahay, maxaa?" Mayaan ku dheh. Jacaylkiisa hadda wuu iga dhamaadayba. Ma rabi. Intaasoo dhib baan usoo maray. Hadduu arki waayo intii in kale maba doonayo inaan tuso. Maya, qof bilaadan haddaad jeclaanaysa, ma garanaysaa, qalbigaaga lama wada siiyo. Marka ana qalbigii waa siiyo, waxaaban aan camal u qaatay inuu nin kale jirinba dunidan.
Qofkii kugu hore jeclaato ahaa?
Qofkii ugu horreyn jeclaado waa anoo yar buu qalbigayga xaday.
Gadaashiis waxaa waaye dad badan aa shukaansatay.
Dabcan haa.
Hadda laas qof qalbiga ma siisid?
Maya, qalbigayga xiriir waan ka aqbalayaa, waan ka aqbalayaa oo dee waa la sheekaysanaya. Haddana waxaan is arkaa anoo qof weeg markaan wado, weeg bes, anoo call ku dhegeysanaya, ku kalan baranaya cusub. Qofkii taleefkii uu soo wicin, waan ku dhegeysanaya. Xiisana xiisoolooyi.
Xiisooley noqotay. Asaa yacni jeceylkaagii hore ee xumaaday aa sababay in adigana noqotid qof iska xiisaalo oo qof kastaba hal usbuuc
Hadda laakiin waan iska daayay kastoo.
Waa runta hadda.
Waa roonay hadda, okay yaraa, isagiina waa iloobay, alxamdulilah.
Hadda qalbiga kuma jiro?
Kuma jiro, alxamdulilah, ma ku jiro. Waka. Maya, hadda nolosha hal mar qalbi, hadda qalbigii sooma jabin, dee waa kor baa usii soconayaa.
Koraa usii soconaya maxaa laga wadaa?
Camal waa cashir cashir aan bartay.
Cashir Experience ay kuu noqonaysaa.
Cashir aan bartay waay.
Okay.
Waka oo dambe igu dhacaynin.
Jecel maxaa ka aaminsantahay adiga hadda?
Jacaylku waa xanuun, marna wuu fiican yahay, marna wuu xun yahay, marna waaba sunba. Sun weeye.
Jecel waxaa la yidhi marna waa macaan, marna waa qaraar.
Waa qaraar.
Kuu soo maro waa.
Qaraarkii baan ii soo maray, macaankii ma soo marin.
Okay, diyaar waa, dhib male. Haddaa ka kabatay, haddii hadda ka fiican tahay, caadi waaye. Nolosha wax kasta waxaa la yidhi ku dilaynin, waxaa la aad adeega ka qaaday iyo khibrad iyo
Hadda mayaan bartay moo berigaa maya maba aqaaninbo.
Yes lady bay ahayd.
Haa.
Yes.
Wax walba haa, laakiin hadda maya, maya leh soconayso. Xamdi, maxaa taleefanka iiga qaban weyda? Walaal, taleefanka maadaa ila leh, maanaaba hadalkaa haleeli jirayba.
Markii hore.
Markii hore. Hadda ma qofka hadduu baxo iyo hadduu joogo kalama jecliba. Baka.
Xamdi, aad mahadsantahay.
Adaa mudan.